Ninkan kale su-aashiisu waxa ay leedahay: walaalkay waa magafo oo lacag xaaraana buu dadka uu dabada ka kaxaynaya ka qaataa, hooyuu waxsiiyey, anna waxbaan ka cunee, xalaal miyay ii tahay? Dee maxay idinla tahay dadow? Magafa lacagtuu qaatay maxay idinla tahay? Qof kaliba wuxuu iska odhanayaa waa xaaraan, oo dee caqligu sida uu sheegaya inbuu sharciguna sheegaya. Caqliga saxiixa iyo caqliga saliimka iyo sharciga saxiixiina way iswaafaqaan, sharciga oo saxiixa. Markaa dadkii aada lacagtaa ka qaadateen, adigiyo walaalkaa mar haddaa qaybsanaysaan iyo hooyadaha heshiis bay ku tihiine, dadka ha loo celiyo waxoodii, ilaahayna ha looga toobad keeno. Waxaa la yidhaahdo xumaanta haddii lagu shuraakoobo isku liis baa la noqdaa. Ilaahay baa wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan. Dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina. Markaa kii xaaraanta soo saaraya haddaad la cunayso oo aad u barakaynayso, adiguna kii xaaraanta sameeyo kalaad la midti. Markaa waxaa muuqanaya magafaha la sheegayaa inaanu carabtii Libiya qura ahayna qaar innagiina ku jiraan. Taasaa iyaduna halkan ka caddaato, sirtaasina way fashilanta. Markaa ilaahay ha looga toobad keeno. Ummadda la halaagayo ee la garaacayo ee la baabi'inayo, qofka sidaa wax kaga qaatay waa xaaraan aada u weyn. Inuu ilaahay uga toobad keenana waa waajib intuu nool yahay. Wixii uu dadkaa ka qaadayna inuu u celiyo, icafiyana yidhaahdo.